Muddo 5 maalmood ayaa dareeray tababarkan oo la kadhisay aqoonta wariyaalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 24-tii ilaa 27-da oo geeka taariikhda ka beegantiya dareeri. Welina markaas qayb weyn ku qaadaasay Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo mas'uuliyad gaar ah isku saartay in aqoonta wariyaalka Koonfur Galbeed iyo dhista. Wariyaalkan wali in isku shalkooyna degmooyinka guud ahaan iyo ka koobanta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta dhan yaa deersanta, sida Marka, Baraawe, Xudur ilaa iyo degmada Baydhabo oo tababarkan laga qabadi. Weliba daahfurshay iyo weliba gebagabadiisba ku qayb galay agaasimiga guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welina seminaarkan muddadii 5 maalmood hay laha ka gebagabeeyey geedka gudaha magaalada Baydhabo. Anka horreynta weliba ku hadalay qaar kumida wariyaalka jaaniska in heleen seminaarkan inay ku faa'iidaysadaan, waana ku warbiyana walyaabo iyo ku faa'iidaysadeen seminaarkan, waana bulshadan iyo ka adeegi doonaan.
Xarunta gobolka Shabeellada Hoose una imaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si uu ugu qayb galo tababar ay bixinaysay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii tababarka muddada 5-ta maalmood socday, annaga iyo dhowr wariyaal oo ka kala yimid gobol Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, run ahaantii waxaan ka faa'iidnay waxyaabo fara badan. Shakhsiyan aniga Aweys okay ahaan waxaan ka faa'iiday waxyaabo aad u fara badan. Waxaan ugu mahad
Oo hadda halkan aan lagu soo koobi karin. Tababarka wuxuu muhiimad gaara u lahaa sida warbaahinta ay micnaha dhalinyarta oo wariyaasha ah ka shaqeeya si ay xog saliima ay bulshada ugu soo tabin lahaayeen.
Ona mahanagay macalin ama Professor Nuno oo uusan casharada nasiyay tababarkan 5-ta maalmood intan ku wadanay. Guud ahaan saasato walowna baranay waliba ku mid ahayd ama una ku faynay inay la ilaaliyo nidaamka dawladeed, isaasato inay warbixinada una tabiyana iyo haadan haano ka salaysan inay bulshada dhisama, inay bulshada dhibaatay oo ninka sheegna.
Welina markaas gebagabada seminaarka ee ku qayb galay agaasimiga Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Khayre Cali Isaaq, iyo weliba wasiirka Wasaaradda Warfaafinta. Inka horeyn agaasimigiya mahadnagi macalinkii tababarka biyay iyo dhalinyarada ama wariyaalkii ku qayb qaadeen tababarkan muddada 5-ta maalmood, waana dul qaadeen aqoontiyona koranka dhiseen.
Si horeynu sheegnay, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada markuu go'ana sidii wariyaalka Koonfur Galbeed capacity-go ama aqoontiyo korin qaada fadi. Marka insha Allahu tacaala geedka guulwiningata maybaa mahadweyn nagay saaxiibkay Maxamed Nuur oo ku dareero hay'adda UNSOM oo qeybiinaysi si una training nin qabsamo fadi oo nin gebgabo. Marka shantaas mir mayba maleeyantii oo Professor Nuno eed eed faa'iidaysteen. Marka may fadeen inaan wasiirka wareeji si training nin kiire hadhawaada. Markale insha Allahu tacaala training fara badan ayaa jira doona ilaahay harkan ku duwan.
Waliba markaas gebagabadiina si guud ahaan gebagabay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi, oo sheegay in wasaaradda marwelbiya ka howlanta sidii korlen qaadi lahay aqoonta wariyaalka, iyadona si gaar aan ku mahadnagayn hay'adda UNSOM oo gacan weyn ku jeysatay seminaarkan.
Ani iyo tababarra aan weydiida waryaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellada Hoose, Bay Bakool, haan dowladda iyo haan madax bannaawba. Tababaro badan lahaa gobadii dalkaana burbur badan iyo dhibaato badan aha mari. Marka intii dowladnimadan ha ku kabadaasa oo meelile fadaayo ku deras ugu yaraan wali lan baahanyaa ani dadaal badan la muuji. Wasaarad walba iyo wasiir walbana meelilan xil saaray ama mandate lansi ini isu walbadan shaqo ee geliyey. Sida furitaankii barnaamijka baana sheegi, waryaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan duruufo guuda lagabaan waryaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan waryaalka Koonfur Galbeed wali ka aalasa ani iyo aan ku faa'idna nidaamka warbaahinta dalka ku jirta culeysyo badan oo dhiniga aqoon yaraanta iyo nata qalab laanba isku haysata. Wali rajeynaa biidni Illaahi tacaala ini uuna walbadan isla qaybsado doogna waryaalka madaxa bannaan iyo ahaan dowladda gara badan is sii doogna, noo ilaaliyaana aadaabta iyo nata anshaxa warbaahinta unoo waajibnoo saarinyo ilaaliyowka iyo nata ini iyo si xur e warbixinada iyo antabii koraan waryaalka madax bannaaw. Guud ahaanba mas'uuliyad noo saaranta ilaaliyowka dowladnimada dalkan, haddii dowlad la eeyey, haddii la eeyey wariyaal antaba. Shantii beri isan roogdaan dabcan wali dareema inaysan walbadan faa'iideen aqoon kororsi e walbadanna biidni Illaahi tacaala una fulada doogna tababaro badanna ilaa idin sheeg noo lakaaladaana hay'ado shal duwan.
Oo wasaaradda warfaafinta kula shaqeeyo dhiniga miidiyaha iyo naytoy dadka kaleedo dhinin qalabka ban noo caawiyo haddii Ilaahay idmob. Dadkii Baydhabo kooy oo Shabeellada Hoose ku safri fursad annaga tiini iyo Baydhabo kooyaan baradaan wariyaalka reer Baydhabo, environmentaga Baydhabo iyo naytoy dadsiya baradaan shambarani la roogaan. Wali rajeynaya sidii iyo nabad inka kooyan iyo nabad inka nagada doonaan hoo Ilaahay arooba. Eedi eeda aan ka faraxsana inay hasiin kula qeyb gala noo furitaankeena siin kooy gabagabadiina siin la rooga. Walina rajeeyay dadka isinka nagada doontaa ama deegaanada isin seen doontaa ama warbaahinta isin shaqeeysaan inii tababarka shanta barahayti meero korna siinka filanya balaaw faylo beesigu, laakiin madii isin nagataan isin inku faa'iideey doontaana saaxiibada iyo nayta dadka kaleedo isin haku ku tabteen xarumo warbaahinta isin in shaqeeysaan haan dowlaga iyo naytay haan kale oo madaxa bannaan gaar kalen leeb. Wali rajeynaya tababaradan inaynu jeeyi doogno gobolka Shabeellada Hoose degmadii madaasunan aragnay inay macquulata wariyaalka Koonfur Galbeed lanaska sheeno karo iyo naytay inaynu jeeyi doogno gobolka Bakool, gaar ahaanna degmada Xudur oo caasimadan ee gobolka Bakool, iyadoo ballan January ilaa February tababaro badan oo isdabayaale iyo jaro doonaan hoo Ilaahay ee roob. Iyada iyada aan mahadsantiin, si mahadnagaan dulqaadkiin, si mahadnagaana aqoon kororsigin tababarkii shanta beri ha dareeray oo wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed qaba qaabidi galagna ku jeysita hay'adda UNSOM oo noo kaalmayaas dhiniga nasyaanowka dadka iyo naytay refreshment joba. Eedi eeda ya iyona kama hasinyin, isina ma hasintin tababarkiina nin karinya.
Qayb ku eya dadaalada badan ee wasaaradda kabiyaasa wariyaalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Mukhtaar Caalin, TV-ga Raadiga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.